Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Anugu waxaan madax ka ah hay-ad cilmi baarisada badaha. Badahayna qashinaa ka buuxa. Midaan caasimadaada ugu daro. Ilaa hadda waxaan soo tirinay 26 sanduuq oo waaweyn ama containers oo badda ka soo dhaco, waxa ku jira aan la aqaanin. Culammada adduunka cilmiga baartay, annaga naftayna waxaa noo soo baxday qiiqa ka baxaya dalka Soomaaliya oo dhan inuu asiibay, oo cudurradii la yaqiin cudurraan ahayn inay soo kordheen ayaa soo baxday. Marka intaasoo wala takhaatiirtu ha ku darato dhibkay sheegayeenoo cuntada iyo ilkaaga kulli ha ku daranaa, baddana inay qiiq xun ka socdo oo bii'adii ay hallabo. Aniga marka waxaan rabaa inaan u gudbo xalkii, inaan gudbo. Meeshaan waxaa laga dhigtay qiyaas dowladdii kacaanka oo waxa la arkaba ay ahaayeen bilaash oo caafimaadku ka mid yahay, laakiin ma isweydiina dowladdii kacaanku waxay ahayd, ma isweydiinay. Hadda waxaan nahay laba mabda oo kaaf iyo kala dheeraa ku kala socona. Maanta haddii la rabo Soomaaliya in la badbaajo, kow taladan soo jeedaa waxay tahay dowladdu inay xilka qaado, waa qaaday, si dhaba u qaado, si aan weliba miisaaniyadeeda aan waxba u dhimayn. Waan ognaha dowladeyda miisaaniyadeedu waa yartaa, ma hayso, laakiin xal waxaanu haynaa iyadoon lacag badan ka bixin inay dadka wax u tari karto. Kow waxay tahay daawada inay wakaalad u samayso, iyadu kaliya soo dejisa. Ganacsatadu raalli hayga ahaato, dad baan rabaa ina badbaadshee. Dowladdaa la wareegaysaa, dowlad standard ay tahay mataqaa wax soo saarkeedu oo caalamka kugu horreeya ka keenaye, lacagtay ku soo gaday kusii gadahee. Marka khasaaro barteed male. Waxaan ka baxaynaa takhtarka dhahaya daawada ka gado farmasigayga ka gado, daawadaasna laga yaabo 20% 30% inay daawo tahay, inta kalena ay tahay carar. Midda labaad waxay tahay dowladdu ama raggaan gadaashayda fadhiya inay takhaatiirta u yeeraan. Marka kooba haddii maara waa inay dowladda kala kaashadaan oo takhtarka viisitada laga dhigo, dadka looga dhigo 10% ilaa 15 ka badi maayo, in masaakiinta la siiyo lacag la-aana lagu siiyo, takhtarku intaas ku tabaruco. Haddii kale hadduu dad waayo qofuu ka shaqaysaa ma helayo, dadka uu ka shaqaysa lahaa waa inuu isugu tacbaa. Midda labaad, lacagta dalkan kharibto waxay tahay lacagta la yidhaaho kombiyuutarada. Kombiyuutarada milaarka waxay u dhahdaa guddi waxtaraho yaqaana ha loo diro, ha soo qiimeeyaano, profit amba ribix caqligala ha loo gooyo takhaatiirta, inta kalena ha laga gooyo. Meel dadku wax ku gadan karaan ha la keeno arrintaas. Taasuna waa midayda saddexaad. Dowladda loo wareegta daawada, takhaatiirtoo yareeya lacagtoo viisida amba dadka masaakiinta u qora percentage go-an, iyo kombiyuutarada oo meel hoose loo gooyo, dadka dalku ka siman oo la sameeyo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dad haddii la waayo wax la helaya ma jiro. Intayna aanu kacno, hanuuninta hala wado, aan isdaryeelno. Takhaatiirtana waxaan leeyahay 30kii sanoo tega la-aantood Soomaali ma jirteen. Way fiican yihiin, laakiin in xoola tacbadaanay rabaan, xoolana waa wada jecelnahay. Ha loo yeero, ha la yidhaah, lala tashado, maxaad dhimi kartaan, see wax yeelnaa, ilaa dadkaa laga shaqaysa, dadkina waa baaba'ayaan, saa wax yeelna ha la yidhaaho ayagana. Taladaan socota, talooyinkaana waxaan leeyahay ha sii socdaano, maalin arka waxa lagu daro. Intaas wax kale ku dari maayo, darsigu waa dheer yahay. Wasalaamu calaykum.